Assalaamu calaykum asxaabta nagu qaaliga ah. Xagga maanta waxaa la fadhiyaa Saamiya iyo Saki Halaasi. Maanta barnaamij cusub baan idin wadnaa toddobaadla ah oo la magac baxday Sheeko Sheeko. Sheekada koowaad waxay noo bilaabmaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Bismillahi
Sheekada gurfada salaan asxaabta noo baahna.
Mid cabtooye, nin cabtooye ayaa soo galay masaajid. Kadib masaajidkii markuu soo galay ayay dadkii salaada tukanayay, tukan rabay, ayaa yidhi, "Sheekhow, salaada na tuji maanta." Kadib sheekhi markuu ninkii uu salaadii uu tujiyey ee salaadii laga soo baxay, dad kamida ayaa ku yidhi, "Sheekhow, codkaagu aad ayuu macaanaa." Kadib markaasuu yidhi, "Maan weyse qabine, haddaan weliba weyse qabi lahaa codkayga wuu sii macaanaa lahaa."
Sidoo bilaabay saqada dad tujiyey. Asxaabta qaaligaa, channelkaasaad nagala soconaysaan. Saki, kusoo dhawaad. Maxaad sheeka haysaa maanta asxaabtu haysaa?
Bismillaah. Horta marka hore asxaabta dhammaantood waa salaamaya. Anu horta sheeko wax saa u sugan mahayne, in yar baan uga qacsinaa.
Sax.
Beri baa waxaa dhacday nin Soomaali ah ayaa waxa u tahriibay waddanka Talyaaniga. Kadib isagoo jahawareersan oo dhex meersanaya waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu is arkeen gabadh iyaduna Soomaaliyada. Kadib way kaxaysay, gurigeeda ayay geysay. Habeenkii markay guriga geysay, cashada u diyaarisay, ayay ku tidhi, "Ma keligaa ayaa cashaynaya mise Beelaa kula cashaynaysa?" ku tiri. Kadib markaasuu isaguna ku yidhi, "Maye, keligii baa cashaynaya," buu ku yidhi. Haddana markuu sii seexanaya buu ku tiri, "Ma keligaa ayaa seexanaya mise Beelaa kula seexanaysa?" Kadib waxay ugu jawaabtay, "Maye, keligii ayaa seexanaya," ayuu ugu jawaabay ninkii. Subaxii markuu soo kacay ayuu ninkii inantii ku yidhi, "Walaal, horta ismaynaan barahay toole, magacaa?" Kaasay ku tiri, "Walaal, waxaa dhahdaa Beelo." Kadib isagii waa ayay ku tiri, "Adigana magacaa?" Markaasuu ku yidhi, Waxaa la dhahdaa ay dhalay oo lumiyey fursad qaali ah." Bis, intaasaan inagu joojinaya.
Xalaa oo dhan baa lahaa Beella ma la seexanaysaa, ma la cashanaysaa?
Haa.
Nacas waa Fursad buu isdhaafiyey.
fursad buu isdhaafiyey. Waanu fahansanay, marka hore waanu fahansanayna.
Ha, asxaabta qaaliga, sheekooyinka toddobaadka hal maalin baa idiin soo gelin lahaa. Marka waxaad sheekooyin haysaan baa qaybta commentiga noogu soo qoraysaan. Marka qofkii magaciisaan sheegaynaa toddobaadka dambaan soo qaadanaa. Markaa channelkaasaad nagala soconaysaan, ruwaayado, filmaan, wax cusub baan idiin soo wadnaa.
Iyo xujooyin, challengeyo iyo wax kastoo xiiso gelinaya. Waxaad asxaabta dee usoo gabagabeynaysaa?
Maalin anaa soo gabagabeeyey.
Haa.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, hortaan dadka igu wereerarto, maxaad u guursan weyday? Waxaan u guursan waayey mid baan kasii werwerayaa. Xaggaas iyo arooskan kasii werweraya.
Waa gartay.
Arooska imika Saamiya Maraykanka ka dhacay, ma garanaysaa? Waxaa lagu soo casuumaa 100 qof. Waxa soo xaadiray 65 qof. 65-kaasina hadiyad bay keenaan.
Soomaalideenuna.
Soomaaliya marka Afrika la eegana, waxaa hoteelkii lagu soo casuumaya 150 qof. Waxaa soo xaadiraya 4530 qof.
Bismillah, waxaas ma heelkina.
Ya.
Marka mataas u gelinaysa arooska?
Haa, waxaa hadiyad keenaya 15 qof.
Xidoo qof qorata.
Haa, marka inaan xagaala taga mooyaane.
Taasaa dhibaato.
Ya.
Iska wad.
Asxaabta qaaligaa, aad iyo aad baan idiin salaamanaa.